بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آل محمد وسلم. علاج الوسواس، waswaaska waxyaabaha lagu daaweeyo. Waswaasku waa afkaar iyo fikrado ka imaanaya maankaada iyo maskaxdaada, kadibna aad dhadhansanaysid oo macmacaansanaysid. Asalkiisana waxaa u sababa shaydaanka oo kuu waxyooday, kula hadlay. Dadka qaar, qof walba ayuu ku dhacayaa. Dadka qaarna markiiba waa iska joojiyaan, kuwana way la tagtaa ilaa ay gaarto xad ay ku xanuunsadaan, cudur ay gaarto. Shaydaanku waa alkhannaas, sida Allah Qur-aankiisa ku yidhi: min shari alwaswaasi alkhannaas. Khannaasku waa kuu qarsoon yahay cinda dikri illaah. Allah markaad xusto wuu qarsoon yahay, markaas xoog iyo itaal toona ma lahan. Laakiin markuu kaa faa'iideysanayo oo jaaniskaada ka faa'iideysanayo, waxa waaye markaad caraysan tahay, markaad murugsan tahay, markaad la faraxsan tahay, kibir la faraxsan tahay. Farax waa bannaan yahay, waa la farxi karaa, laakiin markaad kibir la faraxsan tahay, markaasna waa ka faa'iideystaa. Wuxuu kaa waswaasiyaa salaada, salaada iyo aad kaaga waswaasiyaa. Saxaabatu rasuulillah saxaabi ka mid ayaa weydiiyey Rasuulka Ilaahayow: ina ashaydaana qad xaala baynii wa bayna salaatii, shaydaan baa kala dhex galay aniga iyo salaadiidii, oo salaaddii iga waswaasiyey, salaaddii iga mashquuliyey. Saa maanta aragna waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay, wuxuu dhahay: daaka shaytaanun yuqaal lahu Khinzab, waa shaydaan lagu magacaabo Khinzab baa magaciisa lagu magacaabaa. Idan kan salaada naga waswaasiiyey, kan salaada naga dhibay, magaciisa waa Khinzab. Nabigu daawada u sheeg, bal dhegeyso, wuxuu dhahay: fa idaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magangal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangal, oo acuud billahi min ashaytaan rajiim dheh. Ee dhinaca bidixneh oo yasaarkaaneh saddex mar u tuf. Waayo habka lagula dagaalamo waa tuf ayaa samaynaysaa dhinaca bidix. Habka lagula dagaalamo waa habkaas. Waswaaska marka waxaa lagu daaweeya waxyaaba fara badan baa lagu daaweeyaa. Afar iyo shan ilaa wuxuu na fahansiiyey baa insha Allah kasoo qaban doonaa. Waxaa ka mid ah addoonka la dagaalamaya waswaaska inuu badiyo alisticaada, magangalka Alla subxaanahu watacaala uu magangalayo inuu badiyo, oo mucaawadateenkaasa ka mid a: min shar qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaa ka magangelaysaa maxay? Min shari alwaswaas, kan wax waswaasiye shartiisa, alkhannaasi qarsoon, alladii yuwaswisu, waswaasinaya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda. Yow yahay? Min aljinnati wannaas. Jinnina waa yahay, dadna waa, insina waa yahay. Waayo insiga iyo jinka shayaadiintoodu way isu waxyoodaan. Shayaadiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacd ayaa Alla subxaanahu watacaala uu leeyahay. Yacnii way kala isla shaqeeyaan oo waa isu waxyoodaan qaarkood qaarka kale. Asaaliibta lagula dagaalamo iyo adawaadka lagula dagaalamo waxaa ka mid ah ducada in la badiyo, gaar ahaan laasimaa xilliga dacwadu ay mustajaabo tahay oo la aqbalayo. Waqtigaasoo kale inuu ka faa'iidaysto, Alla subxaana wa tacaala uu weydiisto. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka celi kara. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard. Waxaa ka mid ah adawaadka lagula dagaalamo in Allah subxaanahu wa tacaala dikrigiisa la badiyo, khaasatan suuratu alfaatixa, suuratu albaqara, aayat alkursiy, mucaawadatayn in la badiyo. Walwal iyo walbahaartoona arki maysa, markaa deganaansho baa ka helaysaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxyaabaha lagula dagaalamo waxaa ka mid ah qadcu tafkiir. Waxaa ku fikiraysa horta jooji, stop garay, inaad joojiso afkaartan aad macmacaansanayso, fikirkan aad ku ceshceshanayso oo iyuu kula tegina, iska joojiba, stop garay. Waxay kutubta cilmi nafsiga ku qoran, qofka ku macmacaansada fikradahaas qaldan, fikrada uga gaari karin, qofkii iskaga macmacaansada oo iskaga dhadhansada, wuxuu laga dhexlaa arrintaasu caqliyari baa laga dhexlaa, caqligaadoo yaraada, doqonnimo ayaa laga dhexlaa. Waatii Soomaalidu tiraahdo: caqli doqon habeenkii ayuu mirtaa. Yacnii subax habeenkii markaad sariirtaa tagtid, waxaad ku fikiraysaa arrinkaasi arrinkaasaan samaynaya, arrinkaasi arrinkaasaan samaynaya, kidaa kidaan samaynaya.
Intaan ka dhacaya, intaan ka dhacaya. Subaxii marka waagu ku baryane, wax aad qabanayso toona ma jirto. Marka caqligaas, fikirkaas noocaas oo kale oo aan sa gaari karan iskaga fikirayso, maanta oo dhan iskaga fikirayso, waa khatar, waa la istobgarayaa. Heer wuxuu ku gaarsiin karaa caqiidadaada iyo diintaada oo dhaawaco ayuu gaarsiin karaa, waa khatar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaati shaydaan, shaydaan baa wuxuu imaanaya, axadkiin buu u imaanayaa. Fayaquul, markaas wuxuu leeyahay: man khalaqa kida wa kida? Yaa abuuray arrinkan iyo arrinkan? Yaa abuuray? Su-aalo badan uu weydiinayaa: yaa kan abuuray, yaa kan abuuray, yaa kan abuuray, yaa kaas abuuray? Se u wadiyo, heer wuxuu gaarsiin doonayaa marka dambe uu yidhaahdo: man khalaqaka rabbak? Rabbiga ayaa horta abuura asiga. Waa khatar, dhaawac ku gaarsiinaya. Markaas arrinta halkaas dii gaarto, nabiga alayhi salaatu wuxuu leeyahay: falyastacid billaah, Alle subxaanahu watacaala ha ka magan galo, walyantahi, hana iska joojiyo oo fikirkaas istobgare, iska istaaji, sidoo uu warinayo Muslimka. Riwaayad kaloo ka duwan waxay leedahay: faman wajada dalik falyaqul aamantu billah. Arrinkaas hadduu oo axadkiina uu iska helo oo naftiisa uu ka dareemo, ay naftiisu ay ugu sheekayso waxyaabahaasoo kale, ha yidhaahdo: aamantu billah, Alla subxaanahu watacaala ku rumeeyey. Waayo Alla subxaanahu watacaala insaankoo kale ma ahan, basharkoo kale ma ahan, makhluuqaadkoo kale ma ahan, waa khaaliqi ka sarreeya. Lam yalid walam yuulad, Alle subxaanahu watacaala waxna ma dhalo mana la dhalo. Walam yakun lahu kufuwan axad, laysa ka mithli shay wa huwa asamiicu. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa ku fikiraysaa, marka waxaa ku fikiraysaa makhluuqaadka Allah subxaanahu watacaala, cirkan iyo dhulkan weyninkiisa iyo baaxadiisa ku fikir. Waytafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard, rabbana maa khalaqta hada baatilan, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Inahaas ayaan kusoo khatimay.